Halkan aynu taagannahay ama aynu fadhino ama idinkuna ay taagantihiin, aniguna aan fadhiyo, waxa weeye waa qayb ka mid a qaybta hygiene-ta ee wasaare ee maxay adanay dowladda hoose ee Boorame. Halkan waxaa taalla ashyaa kala gedisan oo ka kooban waxa la cuno, waxa la cabo, waxa la marsado, waxa xoolaha la siiyo iyo dawooyin kaloo fara badan oo yeela hadda halkan. Ujeeddada hadal gudbintanna waxay ka timiday daraasad in badanba ay dowladda hoose ku haysay in dib loo eego magaalada gudaheega ashyaada dhacsan ee kala gedisan, ama sharaabka ha noqoto ama noocay doontaba ha noqotee, oo magaalada ka buuxda iyo saameynta ay ku leeyihiin bulshada ay ku leedahay waxyaalahan dhacay. Inta mas-uuliyadda naga saaran waan guddoomiyaha, agaasimaha cisbitaalka Ismaaciilna waanu ka wada hadalnay, dhakhtar baanu u yeedhnay, bal isaga laftigiisuna ogaada wixii dawooyin ee dhacay iyo wixii kale. Waxaan doonayaa un inaan halkan fariin uga gudbiyo dadka haya alaabtan dhacday iyo sida looga sabato bixi karo marka bannaanka ay usoo baxaan in laga badbaadiyo maatida iyo dadka dib usii isticmaalaya, iyo cidda marlabaad jadiidisa ee renewga ku samaysa ee shaabado kala gedisan ku dhufata, iyo hanaanka hadda kadib loo marayo, waddada loo marayo, habka loo qaadayo, ogeysiinta aanu ogeysiinayno bakhaarada iyo cid kasta oo haysa alaab dhacday, cid kasta oo haysa alaab dhacday, ama dukaan ha ahaato ama bakhaar ha ahaato ama waxay doontaba ha ahaato, inay soo wargeliso laga bilaabo berrito, inay soo diiwaangeliso, kusoo diiwaangeliso muddo ku siman 7 cisho gudahood in lagu soo diiwaangeliyo alaabta, laguna soo gaadhsiiyo itemiska ay alaabtaasi tahay, nooca ay tahay iyo halka ay taallo, iyo inay dowladda hoose ku wareejinayaan oo ay dowladda hoosena sidaa mas-uuliyaddeedu u qaado, meel lagu gubi karo oo la og yahay oo aan mar labaad haddana ayna ku soo noqonin magaalada oo ayna u dhaawicin oo ama dad ayna u damage garayn, iyo in 7-daa cisho gudahood cidda lagu helo ee dambe, cidda lagu helo ee dambe ee lagu helo alaabtaasi dhacday iyagoo ka ganacsanaya oo uu si ukasa uga ganacsanaya, inay iyaguna tallaabo iyo ciqaab iyaguna mudan doonaan. Midna iyadu wayba ka baxsan tahay oo waxaa jira rag jadiidiya oo shaabad labaad ku dhufta alaabta. Kaasi isagu warkiisa anagu kaamama hayno warkiisa, ee warkiisa waxaanu isarki doonaa oo markaan kaa gacanta ku qabanno ee aan hay-adaha sharciga horgeyno ayuunbaan kaa wax jadiidinaya ee ummadda halaagaya ee waxaa 3 sannadood ka hor dhacay dib u jadiidinaya, shaabad ku dhufanaya, markaan qabanno kaasi ballantayadu waxa weeyaan uun markaa iyo cadaaladda in la horkeeno iyo damagekii uu geystay oo lagu qaado. Waxaa kaloo la mudan doonaa ganaaxyo fara badan. Waxaan leeyahay dhammaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame iyo nawaaxigeegaba, walaalayaal, waxaanu idinla socodsiinaynaa, waxaanu idinka codsanaynaa nafteenna iyo nafaheennaba aynu badbaadino oo aynu ka badbaadino waxyaalaha dhacay ee bakhaar walba yaala, sidii aynu gacan iskaga siilayn. Iminka macnaa waxaa laga yaabaa inay dad badan oo mas-uuliyiin oo ama bakhaarra haysta ama meherada haysta inay alaabtii hayaan oo meeshii ay geyn lahaayeenna ayna hayn, oo markaas sidaa darteed ay bakhaarkii alaabtii u taallo. Waanu kaa furanaynaa oo annaga nagu soo wareeji. Maanta wixii ka dambeeya waxaanu kugu caddaynaynaa inaad annaga nagu soo wareejiso, inta istogeed haysana inaad annaga nagu wareejiso, mas-uuliyaddiina sidaa kaaga wareegto. Wixii 7-daa cisho ka dambeeyana ciddii aanu ku helo iyadoo ka ganacsanaysa ama bakhaarka ama meheradda uu dhex yaallo alaab dhacday, dee markaa ciddaasina waa cid u badheedhay caafimaadka ummadda iyo Inay ka hor timaado ganaax bay mudan doonaan. Waxaanu leenahay walaalayaal, caafimaadku waa caafimaadkeennii, waana wixii xanuunahee halka ku dhicina nagu ummadda u wada saameynaya. Sidii aynu uga hortegi lahayn, aynu dar Ilaahay iyo inaynu dadkeenna iyo ummadeenna badbaadino, innagoo oo aan cidna ugu habranayna, Ilaahay dartii inagoo maxaydan uga dadaalayna inaan qof ku badbaadino, aynu ka wada shaqayno. Qoladiina saxaafaddana waxaan leeyahay, waxaad gaadhsiisiin ood si hufan u gaadhsiisiin ama si la difan waxyaalahaasi bulshadeennay wada dhex yaallaan. Iska daa wax kale oo xooluhu, xoolihii garaad ma leh, xoolihii dawadoodii oo dhacsan baa taalla oo dib loo jadiidinayaa. Dee hadduu dadku kala garanayan, xooluhu inadeer ma garanayaan. Xoolahana cadkii iyo caanihii baynu isticmaalaynaa. Waxaa laynaga rabaa qof walba inuu halkiisa ka dadaalo oo uu marka uu arko waxyaalaha noocaas oo kale ah. Dee xoola la'aanna ma noolaanayno. Nolosheenna waxay ku xidhan tahay xoolaha, dhaqaal ahaana waxaynu ku xidhannahay xoolaha, caafimaad ahaan waxaynu ku xidhannahay xoolaha, wax walba waxaynu ku xidhannahay xoolaha. Waxaan leeyahay cid kasta oo wacyigelin ka fidisa, culimada masaajidada iyo dadka waxgaradka ah iyo gebina, waxaan leenahay in yacni masaajidadana looga sheego, laga dhiirigeliyo oo laga wacyigeliyo in yacna cid kasta oo haysina ay ku fara adeegto waxa oo aanay gacanteeda ka bixin. Kuwa maxay ahayd aanay naf moodayeen, nolol moodayana, waa nin aakhiradiisa gubaya, ninka dawo dhacday dib u jadiidinaya, qof islaama siinaya dib. Ee sidaynu la soconno, baaritaanka imika lagu sameeyo dhakhaatiirtu, kansar baa maxay ku haya, kansar baa kan haya, dee waa waxaan dhacay weeyaan. Markaa waxaan leeyahay fariintaasi baan doonaya inaan halkan idinka gudbiyo, dadkana inaan ogeysiiyo 7 cisho gudahood inay wixii alaab ay hayaan inay kusoo riboodgareeyaan oy dowladda hoose ku keenaan xafiiska looga furayna, inay markaa inamada ka shaqaynaya iyo agaasimaha caafimaadka oo dhakhtar soo diray in intoodaas xafiiska nimanka halkan aan fadhino inay si temporary la 7da cisho usoo diiwaangeliyaan alaabta hayaan baan idinku celcelinaynaa. 7da cisho hadday dhaafto, ganaax, ciqaab iyo iyaa kolley yaa ka dambaynaysa intaanay tahay dhicin inta ka horeysa. Ilaahayna garansiiyo talada fiican, caafimaadka wanaagsan. Wasalaamu calaykum.